Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalka ereygabaanu ka hadli doono ciyaartii hadda la ciyaaray ee cuslayd, yaa Paris Saint Germain iyo Chelsea, kooxdeediyo maanta cidla laga helay, yaa iyo waxaanu dulmari doonaa natiijooyinkii ciyaaray kale la ciyaaray maanta. Waanu falaaqeyn doonaa ciyaaraha, mid mid baanu falaaqeyn doonaa inta ciyaarta kale la ciyaarin toddobaadka soo socda. Laakiin maanta ciyaartaanu falaaqeyn doonaa, nu ka hadli doona, waa ciyaartii Paris Saint Germain iyo Chelsea. Ciyaartan si daacada haddaan u hadlo, haddaa loo laabto xalatole wixii Tottenham ku dhacay, anu waxaan oran lahaa khaladkaa uu galay keeperka xalatole Tottenham, yaa khaladyaasha uu galay waxay ahayd riyo xun oo keeperka, maxaan ku idhaahaa, mustaqbalkiisa dhanba yaa khatar gelinaysa. Marka maanta taasaan ka cabsanayay inay dhacdo, waayo Chelsea sida u ciyaarto iyo sida kubadda modernka loo ciyaaro ee keeperyaashii hore waxa laga rabi jiray bas inay kubadda qabtaan, yaa laga gacmahoogay ka hadli jireen. Laakiin hadda keeperyaashan cusub waa inay ciyaarta ka qayb galaan, waa ciyaartooyga kamida. So marka kubadda lasoo dhisayo waa muhiim. Hadduu ciyaartooygaagu kuu ciyaarayn oo ka qayb galayn ciyaarta, waa ciyaarta dhan waa lagu qabsanayaa, ma fahante? Marka taasaan ka cabsanaya. Laakiin first halfkii ciyaartu waxay ahayd 50-50. Chelsea aad iyo aad iyo iskaga celisay, maxaan ku idhaahaa, kooxdan PSG. Haddaa kooxdan PSG eegtid weerarkeega, nacam dee waa halkee chance helaanba gool buu ahaa, yaa halkee chance helaanba, asxaabta waa ina tusi doonaa, gool buu ahaa. Waa kaas. Haddaa maanta inala qaybsado, waa 5-2 ciyaarta ku dhamaatay. Ciyaar wax aqligal, ciyaar 5-2 inay ku dhammaato, haddaa qofku ciyaarta dhan wax aqligala ma. Markii ciyaartu 70 maraysay isma oranaysa ciyaartan yaa PSG saddex gooloo kale iyay dhalinaysaa, isma oranaysid yaa. Laakiin kooxdan PSG waa wax kale. Sanadkii hore xaggay koobkay qaadeen iyo weli ku socdaan ciyaarahan wala daawadina. Kooxdan koox qoraato iska celin karta oo ha arkay hadda iska celin karta siday u ciyaarayso, yaa waa Bayern Munich. Marka haddaa ciyaarta ku laabano kooxdan, waa ini tusi, waa arkaysaa. Marka xaggaa lagu leeyahay momentum lagu leeyahay, waa kooxda kolba qof kooxda haysata ciyaarta. Marka waa arkaysaa xagga PSG baa haysata, way dhalisay gool, ma fahantay? Anaku ciyaarta waa haysanay xoogaha, gool waan dhalinay anakuna, ma fahantay? Saasaa la isku daba socdaa, ma fahantay? Laakiin waxaa rabay inaynu tuso waa sagaal shot ciyaarta dhanba, ciyaarta dhan sagaal shot on target ay heleen, shan bay dhaliyeen. Waa 60% chancekaa heshid waa dhalinaysaa bay ka dhigan tahay, ma fahantay? Chelsea sidaas leeg, sagaal chance ay heleen, laba laba goolay dhaliyeen. Waa nacam, waxay kutusaysaa waxay labada kooxood ku kala duwan yihiin. Kooxda Paris Saint Germain iyo Chelsea waxay kutusaysaa waxay ku kala duwan yihiin, oo maanta si ragnimo ah oo ceeb lahayn khaladkaa goolku galay mooyaane, sima goolku Vitinha dhaliyay, inkastuu khalad uu galay keeperka Chelsea, goolku dhaliyay Vitinha waa gool deganaasho la socday. Yaa waxaa dhici karta in ciyaartooyayaasha kale inay shuudaan amba, laakiin lob yar oo tartiiba iyuu ka dulqaaday, ma fahantay? Marka labadan kooxood, Paris Saint Germain iyo Chelsea, haddaan eego waxay ku kala duwan yihiin. Horta waa labada kooxood marka da'dooda laysku daro averageka ugu da'yar. 16 kooxood ee meesha ku haray waa labada kooxood ee ugu da'yar. Markaas Paris Saint Germain iyo Chelsea waxay ku kala duwan yihiin ciyaartooda waa ciyaartooyga haystaan ee benchiga kasoo kaxene. I mean, ciyaartooyga benchiga kani horta wiilkan hadda soo galay, magaciisa xasuusi, ee la bedelay, Mayulu. Reece James oo hurda ama malaha u daalanaa ma garanayo, kubadda kasoo boobay, isagaa keenay 3-2-da, 4-2-da, 3-2-da khaladku ka yimiday isagaa keenay. Intuuna keeperku khaladka gelinaya loo celi passka, xaggaasay ka bilaamatay, xaggaas iyay ka bilaamatay inaa 3-2-du timaado. Waa kow. Yaa Kvaratskhelia nin gool kheyra caadiya dhaliya. Horta goolkaa horta wax la oran karaya ma jirto. Yaa goolkaa wuxuu ahaa gool nadiifa. Ninkaasaa benchiga ku haysaa, ninkaasoo xanaaqsan in la firiisiye, xanaaqsan yaa oo Luis Enrique ku kacsan yaa benchiga ku haysataa. Annakuna maxaa benchiga ku haysanaa? Waa Romeo Lavia oo waa ciyaartooy fiican, laakiin weli level iska daa levelka Champions League, levelka Premier League ba weli ma soo gaarin, dhaawac buu ku maqnaa. Waa inuu ciyaartooy ciyaarta la qabsado wax badan. Yaa Liam Delap waa indhoole, waa dameer indhala, indhuhu isku haya. Yaa hal chance u helay loo soo dhigay mar banaanka uu taagnaa uu iska shuudaya. Yaa shoot iska da indhala shoot miisaansa maaha. Waan ka hadlayay Vitinha hadda degan oo fikrad ka dambeyso oo la degdegayn oo waqtigoo dhan ah controlaysid oo wax walba ee slow motion ku noqonayaan. Yaa ciyaartooyga next levelka waxaa lagu gartaa ciyaarta dhan ee saa u degdega iyaa waqtigu ee ayar ugu socdaa oo ay la socdaan oo ay degenaansho kheyra caadiya la socdaa. Haye, Liam Delap la soo gelinaa. Haye, Malo Gusto, oo hadduu Malo Gusto garoonka joogi lahaa goolkaa shanaad lanagama dharin lahayn. Yaa taas waa kow. Malo Gusto yaa lasoo gelina, yaa Malo Gusto waa la bedilayaa, ninka goolka dhaliyay ee ciyaar fiican buu ciyaaray ninkaas. Alejandro Garnacho waa lasoo gelinaa, weli levelkiisa la laayahay. Yaa ma fahanteen? Markaas wallaahi madax xanuun, madax xanuun ee kooxda igu dishay maanta. Yaa marka kooxda Ingiriiska meesha way ku ceebeysan yihiin. Qodob kaloo raba inaa yar dul maro waa tababarahan Chelsea. Tababarahan Chelsea ilaa hadda kuma kalsooni weli. Qacantii wuxuu ku wadaa Maresca, kooxduu dhisay iyo qacantiisii iyaa ka muuqata ciyaartooyga. Ma fahante? Mar tababarayaasha qaarkood markay cusub yihiin ee loo dhiibo koox seasonkoo socda, badanka iskuma daya inay wax badan babedilaan. Ma fahante? Markaas keeperku bedilay, keeperku khaladku galay, laakiin kii hore maxaan ku yidhahaa, Sanchez weli top maaha, fit maaha. Fit maaha waxaan ka wadaa ciyaartiisu ma fiicnayn. Siiba ciyaartii Arsenal markaa la ciyaarinay may fiicnayn ciyaartiisu. Ma fahante? Marka keeperkan horta si fiican buu ciyaaray, laakiin waxa khalad ka ahayn, khaladka wax aan ahayn, si fiican buu ciyaaray. Dembele buu gool kheyr caadi uu save gareeyey. Waxa kaloo Barcola shot ka soo shuuday meel dheer uu save gareeyey. Laakiin kooxdan PSG waa wax kale. Tababarahan aan ku yalaabto. Yaa qodobka kale aan rabay inaan ka hadlo, tababarayaashan hadda cusub waxa ka maqan 90 daqiiqo kalaa dhima, 3-2 laga horeeya. Xaggaa ka saaraysid, maxaan ku yidhaahaa, Malo Gusto ama difaac kale xaggaa ka soo gelin lahayd iyo Garnacho waxba ku hayno, horena waxba ku keenayn, gadaalna waxba kaa celinayn, yaa soo gelinaysaa. Xagga ciyaarta manager ka sameyn lahayd isleeyahay, okay, kooxdan waan yaqaanaa weerarkooga. Kvaratskhelia bay soo geliyeen, Mayulu bay soo geliyeen, waa rag weerar dhalinyara oo weerar adag oo counterka kugu heli karaya. Difaac maagashi, 3-2, 15 daqiiqa kuu dhimane, difaac maagashid, 3-2 garoonkaaga la tagtid at least. Tababarayaasha hadda waxa ka maqan waxa game management la iraaho dhan iyaa ka maqan. Okay, haddaa goolyaasha double la xisaabin lahaa Champions League sidii hore, okay, la garay, waa hal gool bay kaa horeeyaan, 90 daqiiqa kuu dhiman. Markaas waxa waa madax xanuun, madax xanuunaa ka qaaday kan iyo tababarahan. Waanu arki doonaa, laakiin ciyaartan raje ay leedahay hadda inay kooxdan Chelsea kusoo laabato remontadadii la yaqaanay Liverpool iyo Barcelona iyo kooxaha samayn jireen, hadda PSG da laguma samayn karayo. Ya marka ciyaartan waa ha ku dayso. Waxa kaa badisay kooxda ugu adduunka ugu number one ka ahayd. Adiga world champion waan ka badinay anagu, laakiin hadda Champions League Europe hadda Paris Saint Germain kooxaha ugu haystay ku jiraan. Maantana waxay u ciyaareen si koox championa. Waxay tuseen Chelsea oo 3 sano ka maqnay Champions League khibradda ay leedahay Champions League. Haddaa ka qaybay sanadkii hore ha qaaday, khibradda kuu biiraysa ayaa la tusay. Waxa u maleynaysay inuu mootoor kale soo saarmay kooxdan PSG, inuu mootoor kale soo saarmay yaa u maleynaysay second halfkii iyo markay goolkii la saddexaad dhaliyeen, ciyaartooyga la bedilay iyo sida uu maxaa u maleynaysayba inay soo koreenba gebigooga dhanba ay soo koreen. Chelsea isku dayaysay inay pass kaga soo baxdo, wax aqligala ma ahayn. Waa la cunay 15-kii daqiiqa u dambeysay. Ciyaartooygu soo tababarahana, tababarayaasha waxaa lagu gartaa qacantooda. Qacantooda wax bedisha, ama kooxda adkaysa ama kooxda daciifisa. Ninkan muxuu sameeyey? Nin buu ciil intuu ku dilay garoonka ku hayay, Luis Enrique benchiga ku hayay.
Markii dambena yaa silsiladuu ka furay si qof, maxaan ku idhaahaa, si xayawaan oo kale. Yaa intuu silsiladaha ka furay garoonka, hay orod Chelsea cun eryo gebigooga dhanba, ma fahantay? Yaa libaax buu nagu soo sii daayay meesha. Laakiin waa okay, taasi waxaa la qabnaa dad badanaanu la qabnaa, ma fahantay?